Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka oo war ka soo saartay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud oo la xiray. Golaha Shacabka oo Wasaaradda Haweenka dib ugu celiyay hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta oo goluhu sheegay inay ku jiraan qodobo sharciga Islaamka kasoo horjeeda. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo garmaqalkii saddexaad ka yeelatay dacwad ka dhan ah eedeysanayaal ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Iyo Wasaaradda Caafimaadka Xamaas oo shaacisay dadkii ku dhintay dagaalada Falastiin iyo Israa'iil. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa war ka soo saartay qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud oo la xiray. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, iyadoo ka duuleysa codsi uga yimid shirkadda Hormuud 26-ka bishii Diseembar ee 2023, taa ay ku weydiisaneyso in ay ka caawiso dhibaato ay kala kulantay argagixisada. Hay'addu waxay baaris ku sameysay kuna ogaatay in qaar ka mid ah shaqaalaha Hormuud ay wada shaqeyn iyo xiriiro leeyihiin argagixisada. Sidaa awgeed waxa ay hay'adda shirkadda ka dalbatay in fatashaad ay ku sameyso dhaqdhaqaaqyada akoonka iyo bangiyada EVC Pluska, sida ku cad farqada 8aad qeybtiisa saddexaad ee sharciga Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka. Haddaba, halkii shirkadda laga sugayay in ay hay'adda ku gacan siiso gudashada waajibaadkeeda qaranka, waxay diiday wada shaqeyntii iyo ka jawaabidii codsiyadii loo diray, waxayna fakisay eedeysanayaashii ka tirsanaa howlwadeenada Hormuud. Sidaa darteed, shirkaddu waxay si toos ah ugu tumatay sharciga qeybtiisa saddexaad qodobkiisa 48aad ee sharciga Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka iyo sharciga LR 7 qodobkiisa 11aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntii, hay'adda iyadoo gudaneysa waajibkeeda waxa ay qaaday tallaabo waajib gudasho ah oo waafaqsan sharciga, waxayna soo xirtay qaar ka mid ah howlwadeenada shirkadda oo is-hor istaag ku sameeyey shaqada hay'adda. Fiiro gaar ah: hay'addu marnaba ma dooneyso in lala wadaago xogta muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Kaliya waxay dooneysaa inay hesho dhaqdhaqaaqyada kooxda argagixisada. Golaha Shacabka ayaa Wasaaradda Haweenka dib ugu celiyay hindo sharciyeedka xuquuqda carruurta oo ay goluhu ay sheegeen in ay ku jiraan qodobo sharciga Islaamka kasoo horjeeda. Siduu ku waramayo waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa ugu horeyn wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya uu mudanayaasha ka hor akhriyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka abuurka iyo sidoo kale noocyada ayniga dhirbeereedka, qodobada uu ka kooban yahay iyo sidoo kale muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Laba hindi sharciyeedkan baaxaddiisa sharcigan waxaa loogu yeerayaa sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, iyadoo la waafajinayo qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddada xeerkan: sharcigan wuxuu aasaas u noqonayaa dhammaan arrimaha la xidhiidha abuurka.
Intaasi kadib, maadaama hindisa sharciyeedkan marka uu marayo akhrinta koowaad aysan waxdooda ka furnayn sida uu qorayo xeeroosaadka Golaha Shacabka, waxay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha dhowr su'aalood oo kookooban oo qodobadiisa ku saabsan ay weydiiyeen wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo hindisa sharciyeedkan golaha horkeenay.
Wasiirka iyo wasaaradda waa soo dhoweynayaa. Shuruuc fara badan oo aada u yaryar bay keeneen oo nuxurkooduna uu yahay qaar ku saabsan waxa weeye hay'ad dhismaheed, inta kalena ay hal sharci wada noqon karaan. Waxaan qabaa in shuruucdan oo dhan marka akhrintooda la dhammeeyo ee guddiga loo gudbiyo in laysku soo ururiyo oo hal sharci laga dhigo.
Waxaan qabaa inay hal sharci laga dhigi karin. Sababta aan idin caddeeyo marka, sharciga SARS waa hay'ad oo loogu talagalay madax bannaan oo wasaaradda Beeraha hoos imaato. Ujeeddadu ay tahay inay maaragtay ay ka warqabto baaritaanka lagu sameynayo sida abuurka, baaritaanka iyo horumarinta beeraheena wax ka soo baxo, la dagaalanka cayayaanka ee cudurrada ku dhaco beeraha iyo maaragtay chemicalska waddankan la keeno oo runtii aan shuruuc qabin layska keeno.
Waxaan soo jeedinayaa akhrinta koowaad. Hadda waxaa maray sharci mid ka mid ah shuruucdii oo adeegga beeraha mid khuseeyo ah. Ka guddigii ku shaqada lahaa hal guddi unbaa qaadan doona ee guddiga hala siiyo, kuwa kalena akhrinta maalinka lagu talagala ha maraano. Guddigii ku shaqada lahaa inay iswaafajiyaan, sharciyaqaano la tashtaan, ayagu ha noo keenaano arrinka, ayaga aan u dayno. Haddii la iswaafajin karo ayaga ay sidaa akhrinta labaad ku wada keenaan, sidaa ha la qaato, wasaaradna ku noqon maayo, ayagaan isku soo daraya. Aad baad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo uu goluhu maanta hor keenay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, waxaana sidoo kale la socday agaasimiyaasha Wasaaradda Haweenka.
Kadib wada tashiyo baaxad leh oo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ay samaysay, wakiilada hay-adaha qaranka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka, culamaa udiinka oo door weyn ka qaatay, waxaa ka soo baxay in baahida carruurta ay qabaan aan hal weel lagu soo koobi karin, isla markaana uu sharcigan si wax ku ool ah wax uga beddelayo sare u qaadista xuquuqdooda waxbarasho, barbaarinta, daryeelka iyo ilaalinta dhammaan xuquuqda carruurta uu yeelanayo. Sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxay ka shaqaynaysaa inay dardargeliso ilaalinta xuquuqda carruurta, iyadoo la kaashanayso qof kasta oo gacan ka geysanayo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo marka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka uu akhriyey warbixinta koowaad ee hindisa sharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed golaha ka hadlay, waxa ay sheegeen in qodobada hindisa sharciyeedkan gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan shareecada Islaamka, islamarkaana loo baahan yahay in dib loo celiyo.
Haddaan la doonaynin hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin in lagaga shaqeeyo baarlamanku ha la laalo. Waxa weeyaan buuggan haddii la bedelayo iyo haddii laga shaqaynayo intaasoo qof baana waan ka shaqayn karnaa, laakiin ha la celiyo war maaha. Waan bedelaynaa, waa laga shaqayn, waana la baasgarayn doonaa. Wixii qaldana waynu ka wada bedelaynaa.
Qodobkan ugu horeeya ee ah kan shareecada Islaamka, xeerkan maanta lasoo gudbiyo waxaa ku jira duleel ay dureen inta ugu badan golaha oo u baahan in si sudfaa uuna uga gudbin halkan, maadaama marka arrintaasi ay xeroosaadkeenna iyo qaabka aynu u gudbin ay qaabishan tahay, maadaama uu qodobkaas na hortaagan yahay quseeyo shareecada Islaamka. Mudane guddoomiye, waxaa munaasab iila muuqataa in sharcigan loo celiyo wasaaraddii, laguna celiyo golaha wasiirada, lana soo marsiiyo habkii aynu lahayn ee shareecada Islaamka aynu basic uga dhigaynay, kolkaa kadibna meel mar uu noqdo sharcigani. Sidaas ayay ugula muuqataa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka xiritaankiisa ka hadlay, waxa uu sheegay in hindisa sharciyeedkan markii ay xildhibaanadu ay arkeen qodobadiisa inaysan waafaqsaneyn shareecada Islaamka, dib loogu celiyey wasaaraddii soo diyaarisay ee haweenka si loo soo saxo loona soo waafajiyo shareecada Islaamka, dibna golaha loogu soo celiyo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in hindis sharciyeed ama sharci aan waafaqsanayn shareecada Islaamka aan la horkeeni karin Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Waxaan aragnay markaan heer hoosadka fiirinay, haddii marba tani mabaadi'idii saldhig u ahayd shareecada Islaamka maaragtay iyo sharcigeena waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Mar kasta waxa Qur'aanka iyo sunnada rasuulka khilaafsan maaragtay anigu sharci nooma noqonayaan mabda'iyanba. Markaan fiirinay heer hoosadkeeni, waxaa soo baxay haddii arrintaba noqoto mabaadi'ida Islaamka ma noqoto qodobka maaragtay muwaafaqsana liib hadday noqoto in xukuumadda lagu celiyo, ayada soo saxdo, markay soo waafajiso nagu soo celiso. Taasaa soo baxday.
Marka sidaa daraadteed heerkan saasaan qaadanaynaa, xukuumaddaan ku celinaynaa. Marka maaragtay ayaga soo saxaan, maaragtay wixii islaamka khilaafsan, shareecada islaamka khilaafsan ka soo saaraan, yay noo keeni karaan. Markaasna haddana waa la fiirinaya mar labaad. Haddii maaragtay wax qalada ku jiraan, mar kasta baarlamaanka ma ogolaan doono wixii shareecada islaamka khilaafsan.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa garmaqalkii saddexaad waxa ay ka yeelatay dacwad racfaan ah oo la haysto eedeysanayaal ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Siduu ku waramaya waryaheena Cabdilaahi Qorshe.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalka saddexaad dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud qaranka uu ku soo ogay inay ku kaceen fale la xiriira musuq maasuq, ku-tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsashaantii dadweyne. Waxaana dacwadani ay soo martay maxkamadda darajada koowaad, kuwaas oo xukunno kala duwan kusoo riday eedeysanayaasha. Dhinacyada ayaa racfaan ka soo qaatay xukunkaasi, waxaana garmaqalkan uu ahaa midkii saddexaad ee u fadhiisato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee dacwadani la xiriira. Doorka maanta ayaa waxaa la siiyey xafiiska xeerlaha guud ee qaranka inuu ku soo gebagabeeyo caddaymaha dhankiisa ku harsan ee ugu talagalay inuu ku muujiyo dembiyada uu ku soo oogay eedeysanayaashani. Waxaana xeerlaaliye ku-xigeenada matalaya xafiiska xeerlaha guud ee qaranka ay soo bandhigeen warqado iyo dukumentiyo ay sheegeen inay been abuureen eedeysanayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa akoonadooda.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, sanadka 2020 waxaan soo gudbin doonaa 116 rasiid. 116-kaa rasiid serial lambarka dowladda way ku jiraan, laakiin waxaa laga soo helayaa iyagoo adeeg kale lagu qabtay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay rasiidkii waa loo soo ekeysiistay nambar ahaan, waa la soo samaystay, dabadeedna adeeg baa lagu bixiyey. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa isla sanadka 2020 22 rasiid oo guud ahaan been abuura, FMIS-ka aan laga soo helahayn, nidaamka dowladnimada iyo systemka oo dhanna aan laga soo helahayn. Sanadka 2020 qaabkaasaan u kala dhigi doonaa.
Dhammaan marka, mudane guddoomiye, transactionskan oo markii la isu geeyo dhammaantood noqonaya lacag $23,850 oo afartii bilood uu meeshaa ka shaqaynayaa, waxay muujinayaan inuu qayb ka ahaa dembigii meeshaa ka socda, maadaama uu ahaa sargaal muhiim u ah shaqada meesha ka socoto oo indhaindhaynteeda iyo socodkeeda la socda, maadaama uu bixinaya visa taking. Sidoo kalena, mudane guddoomiye, waxa uu shaki ku jirin inay lacagtaasi tahay lacag la dhaqay oo kadibna dhaqitaankeedu macnaha lacag sharci darraa oo uu eedeysano sharciyaystay, kadibna uu ku tasarufay sidii hanti uu asagu leeyahay. Haddii 51 bilood lagu dhufto muddadii uu ka shaqaynayey lacagtii ay dowladda Soomaaliya siinaysay oo ah $1,150, waxay cadadkeedu noqonaysaa, mudane guddoomiye, $58,650. Mudane guddoomiye, haddii lacagtaas uu xaqa u lahaa ee xaqiisa mushaarka dowladda oo ay siinaysay xalaasha ah laga jaro lacagta aan sheegnay intii uu xilka hayay inay martay oo $206,380 ah, waxaa lacagta soo haraysa noqonaysaa $147,730. Lacagtaas, mudane guddoomiye, waa lacag unknown ah ama lacag aan qeexnayn. Waa $147,730. Waa lacag si sharci darro ah ku soo martay koontada eedeysanaha oo aan qeexnayn. 445,492.4 oo Salaam Bangi uu ku sameeyey, $277,620 oo uu ku sameeyey IBS Bangi, $13,263 oo uu ku sameeyey Premier Bangi. Lacagtaas totalkeedu, mudane guddoomiye, waa 725,726 kun, waa 736,375,4 senti.
Lacagtaa, mudane guddoomiye, haddii laga jaro 11,000 oo uu si sharci ah mushaar ahaan ugu qaadanayay dowladda Soomaaliyana ay u siinaysay, waxay noqonaysaa $725,375.04, taasoo micnaheedu tahay inuu bil kasta samayn jiray $65,943.02 oo ka baxsan mushaarkii uu sida sharciga ah dowladda uga qaadan jiray.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa soo xiray fadhiga maanta, waxaana uu sheegay in fadhiga xiga la siin doono doorka qareennada difaaca eedeysanayaasha si dhankooda isaga difaacaan eedaha loo soo jeediyey iyo caddeymaha lasoo bandhigay.
Waxaan halkaas uga gudubnay bandhigii caddeymaha uu sameynayay xafiiska xeeralyaha guud. Insha Allah fadhigan fadhiga xiga waxa ay maxkamaddu u gudbi doontaa difaaca eedeysanayaasha.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay ka daahfurtay barnaamijka hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya. Siduu ku waramaya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka daafuray barnaamijka hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya, oo ah hab qorsheysan oo horumarsan loogana gudbi doono qaladaadkii ka dhici jiray xogihii hore ee gacmaha lagu qori jiray oo mararka qaarkood noqon jiray hubanti la'aan. Barnaamijkan oo ay daafurkiisa ka qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xubno ka socday WHO iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, ayaa waxa uu sahli doonaa in xogta tallaalka loo helo si fudud oo tixraac leh, sida uu xusay agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Mustafa Cawil Jaamac.
Habkan casriga ah ee xogta tallaalku waxay calaamad u tahay horumar la taaban karo oo ku aadan dadaalada wadajirka ah ee lagu xoojinayo bixinta daryeelka caafimaadka iyo ilaalinta caafimaadka carruurta Soomaaliyeed. Habkan casriga ah ee xogta tallaalku waxa ay bedeli doontaa habkii caadiga ahaa ee waraaqaha ku salaysnaa, waxayna yarayn doontaa khaladaadka, waxayna hubin doontaa in xogtan tallaalku ay tahay mid sugan lana heli karo markii loo baahdo.
Agaasimayaasha caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda hanaankan casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka.
Anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedyada, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno barnaamijkan lagu daahfuraayo elektroniga talaalka. Waxay noo yahay dadaal badan oo ii sheeg guushaan maanta la gaaray waxay ku imaaday wada shaqeyn wasaaradda caafimaadka, dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedyada, hay'adaha caalamiga.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tiimkii deedada maaragtay wasaaradda caafimaadka, Xasan iyo Ibraahim iyo oo mar walba deedada Soomaaliya quality-geeda iyo say aada ugu qurxnaa lahayd maalin walba ka shaqeeyo. Runtii haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaan garab taagannahay tiimkaas in hirgelinta adeegan oo gobolka Banaadir uu maaragtay ka wada shaqeeyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Guuleed Cabdi Jaliil ayaa guul ku tilmaamay daafurka hanaanka casriga ah ee diiwaangelinta xogta tallaalka.
Maanta inaan daah furayno casriyeynta diiwaangelinta tallaalka runtii waa guul oon isleeyahay wax badan waxay ka duweysaa ama ka bedeleysaa habka go'aan gaarista, habka maaragtay qiimeynta adeeg bixinta caafimaadka tallaalka. Dhacdooyin badan oo maaragtay ama culeysyo badan oo haysan jiray markay noqoto ama adeeg bixinta caafimaadka guud ahaan ama gaar ahaan tallaalka, runtii maanta in dhinac la mariyey ayaa muuqato, lana soo kordhiyey adeegaas casriga ee lagu diiwaangelinayo tallaalka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo si rasmi ah u daafuray hanaanka diiwaangelinta xogta tallaalka Soomaaliya ayaa xusay in hanaankan casriga ah uu meesha ka saari doono qaladaadkii ka dhici jiray xogta tallaalka, islamarkaana uu fududeyn doono in la helo xog sugan oo la isku halleyn karo.
In diiwaangelinta carruurta la tallaalayo laga dhigo wax digital ah oo electronic ah, baahi aad ah ayaa loo qabay, waana laga soo daahay. Wax badan ayayna soo kordhin doontaa hadduu ilaa yidhaahdo. Dhaliil badan ayaa ka jirta xagga xogta inta la tallaalay lasoo gudbiyo, waayo Numberka la soo gudbiyay in la tallaalay carruurta aad u badan yahay. Outbreakina waa sii socdaa weli. Laba arrimood oo aan isqabanaynin. Waxaa tuhun iyo shaki waxaa nagu jira ah xogta maaragtay manualka lagu bubuuxiyo in laga been sheego. Marka waxaan isleeyahay arrintaas wax bay ka qaban kartaa xogtan oo maaragtay electroniga ah. Waxaa kale oo maxay ahayd sida aad ogtihiin ay faa'iido u tahay, sida hadda noola sharxay, in xarun kasta uu taga cunuga iyo meel kasta uu tago ID numberkiisa haddii la fiiriyo oo la geliyo in xogtiisa oo dhan ay soo baxayso, oo uma baahno waqti badan qofka meesha jooga inuu ku bixiyo history inuu ka qaado.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa waxa ay xariga ka jartay xafiiska shahaado bixinta dugsiyada sare oo aan horey uga jirin Galmudug. Siduu kusoo warramay waryaheena Cabdilaahi Warsame Roble.
Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka duuleysa adeeg daadejinta waxbarashada islamarkaana kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ayuu agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Albashiir Cilmi Xuseen waxa uu xarigga ka jaray xafiiska koowaad ee shahaado bixinta dugsiga sare. Ardada reer Galmudug ee ka qalinjibiyey dugsiga sare ayaa hore u wajihi jiray duruufo adag oo ku aadan helidda shahaadooyinka dugsiga sare, iyagoo magaalada Muqdisho u aadi jiray si ay u helaan shahaadooyinka, islamarkaana kala kulmi jiray caqabado amni, kuwo qarash iyo wixii la mid ah. Wasaaradda ayaa haatan qorsheynaysa sidoo kale inay xafiis labaad ka furto dhowaan magaalada Gaalkacyo, ardaduna ay helaan shahaadooyinka loona fududeeyo in ay kuwa ku nool gobolka Mudug ka qaataan magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Albashiir Cilmi Xuseen ayaa si faahfaahsan u sharaxay furitaanka xafiiskan oo uu sheegay inuu ku soo aaday xilli loo baahnaa.
Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa xarigga ay ka jartay xafiiska koowaad ee shahaado bixinta dugsiga sare. Saa ogtihiinba, ardada reer Galmudug ee ka qalin jebiyey dugsiga sare waxay wajihi jireen duruufo aad u tiro badan, duruufahaas oo ay ka mid yihiin safarro dheer oo ay geli jireen si ay shahaadadooda u helaan, kharashaad tiro badan oo ku bixi jiray, mararka qaar xafiisyada shahaadada laga bixiyo gelitaankooda aada ugu adkaa jiray. Haddaba maantay waxaan ugu bishaaraynaynaa waalidiinta reer Galmudug iyo ardada dugsiga sare ka qalin jebisay ee reer Galmudug in shahaadada dugsiga sare laga bixi doono Galmudug, xafiiskii koowaadna laga furay caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa la qorsheeyey in laba xafiis isteed walba uu ka shaqeeyo ee shahaado bixinta dugsiga sare. Maanta waxaan halkan ka xarig jarnay xafiiskii ugu horreeyey ee caasimadda, waxaana dhowaan xarig jari doonaa oo sidoo kale furi doonaa xafiiskii shahaado bixinta ee dugsiga sare. Waxaa laga furi doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba ardada reer Galmudug iyo waalidiinta ee dugsiga sare ilmahooda u dhameeyeen sanadihii lasoo dhaafay ee shahaadadooda ka maqan tahay, waxaan ugu bishaaraynaynaa shahaadadooda inay ka qaadan karaan xafiiska waxbarashada ee dowladda Galmudug ee ugu dhow. Waxaana lasoo shaaci doonaa dhowaan habraacyo lagu dalban doono shahaadada iyo qaabka ardaygu foomka usoo buuxi doono. Shahaadadiisana waxaa lagu keeni doonaa insha Allahu goobta uu wax ku baranaya ama goobtii uu imtixaanka ku galay ama goobta markaas uu joogo ugu dhow insha Allahu ee deegaanada Galmudug.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa sheegtay in ay soo shaacin doonto shuruudaha looga baahan yahay ardayga dalbanaya shahaadada, kadibna isaga oo diyaarsaday macluumaadkiisa ee looga baahnaa uu tegi doono xafiiska wasaaradda ee degmada, sidaasina loogu gudbin doono xafiiska dhexe ee dalabaadka shahaadooyinka. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa shir dib u heshiisiineed waxay usoo xirtay beelo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Warshiiq. Siduu kusoo waramay waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo gabagabeysay shir dib u heshiisiineed oo maalmihii ayna soo dhaafnay u socday beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga ah degmadaasi. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ee shirka loo soo xiray ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis nabadeed, iyagoona sheegay inay mahadcelin ay u jeedinayaan wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka labada dhinac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhabeyn doonaan heshiiskan ay wada gaareen.
Dhibkina meelay iska dhigeen, dhibna ma fiicno in la heshiiyena waa meel maaragtay oo waa arrin diiniya.
Waa la heshiiyey, wixii khilaaf ahay o dhan yaantaan u fadhina waa baxeen. Isdhexgalkii iyo isla socodkii, isla shirtii iyo ayaa noo dhiman, iyo maaragtay isla dhadaysigii iyo isla maaragtay isla degintii.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe Hiraabe Maxamed Maxamuud iyo Suldaan Cabdisalaan oo ka socday hay'adda FCA ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta nabadgelyada.
Maanta maalin farxadeed weeye, waa maalin khayr, waa maalin ijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu ijaabada noogu muujiyey oo labadii dhinac oo walaalaha ahaa oo ahalka ahaa oo shaydaanku ka dhex shaqeeyey ay gacmaha isu qabsadeen oo u heshiiyeen oo wax u bilaabeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Tani waa raxmaddii Ilaahay, waa fadligii Ilaahay, waa wax lagu farxo, Ilaahay xaggiisay ka timid. Hadduuse isagu noo suubinna ma dhici karteen. Marka sidaa daraaddeed arrinkan oo kale Ilaahay baa looga shukriyaa.
Waxaan rabnaa dadka halkan fadhiyo waxgaradka ah in dib u heshiisiintaas iyo nabadeyntaas hore loo sii wado, dadka wax garto ay dadka wax u sheegaan. Hadduu Ilaahay yidhaaho hawshana hadda meel fiican ay maraysaahoo waa dhammaataba. Waxaan rabnaa marke hadduu Ilaahay yidhaaho dadka aan wax ogeyn in wax loo sheego oo wixii hore u dhici jiray oo kale inay mar dambe dhicin.
Wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey heshiiskan ay wada gaareen.
Maanta inaan hawshaan meeshaan kusoo gunaanaadno maalmihii badnaa ay soo socotay, wax fiican iyo wanaagna ay ka soo baxaan. Runtii waa laba nasiib, midda maanta aan u fadhino halkaan ugu jirno iyo si guud tan degmada ka socoto, waa laba faa'iido iswaafaqaaya, runtii dadka deegaankana fursad iyo nasiib u ah. Saas daraaddeed in wax la gaaray waxna lagu heshiiyaa muhiim waaye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa waqtigii oo yacnii fowdada iyo mashaakilka inuu naga dhammaado, dadkuna wanaag iyo walaaltinimo iyo wixii ka dhexey jira la soo celiyo, isla guryogalkii iyo isla goglogalkii iyo isdhexmarkii iyo isla daaqi.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa Dhuusamareeb waxa ay ku qabatay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan kor u qaadista tayada iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa markale soo dira warkan.
Hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed ayaa wacyigelintan ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ujeeddadu ahayd sida bulshada ay uga qayb qaadan lahayd kor u qaadista tayada iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ku ahaa khubaro ka kala socotay bulshada rayidka, wasaaradda caafimaadka Galmudug iyo hay-adda tayadhowrka qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan soo agaasintay. Barnaamijkan ayaa sidoo kale lagu qaban doonaa dhammaanba dowlad goboleedyada dalka oo hay-addu ay dadaal ugu jirto sidii loo midayn lahaa kaabayaasha tayada qaranka, hirgelinta halbeeg midaysan.
In la helo bulsho caafimaad qabta waxay ku xiran tahay marka hore inay isticmaalaan wax caafimaad qaba ama ay cunaan wax caafimaad qaba ama maxaa la lahaa deegaan caafimaad qaba ay joogaan. Marka muhiimadaasay leedahay, hay-adduna siyaasadda uga degan, waana sababta siyaasadda qaranka loo sameynaa in waddanka laga hirgeliyo halbeeg midaysan iyo shahaado dunida laga aqoonsan yahay ganacsiga inay noqoto laysla wada meel dhigo.
Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in sharciga shaqada wasaaradda ay tahay in la ilaaliyo tayada shaqada.
Shaqada wasaaradda caafimaadka heer walba, mid federaal iyo mid state intaba isku xiran, shaqadeeda waxaa ka mid a joogto in loo ilaaliyo tayada shaqada markaas gacanta lagu hayo la qabanayo. Shaqada laba qayb ay u qaybsantaa: qayb wasaaradaha caafimaadka gacantooda weli aan ku jirin oo u baahan law enforcement ama sharci iyo shuruuc la fuliyo oo fulin ay daba socoto, iyo mid wasaaradaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka ay gacanta ku hayaan. Tusaale, maamulka xarunta caafimaadka Daawada xarunta caafimaadka laga bixinaayo, hubinta tayada daawadaas la bixinaayo, quantitigaas la bixinaayo inta uu leegyahay, kaydinteeda daawadaas muxuu la isticmaalaayo.
Axmed Maxamed Jaamac oo u dhaqdhaqaaqa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ugu dambeyn sheegay in loo baahan yahay in dawooyinka lagu soo qoro farta bareelka ee ay akhrin karaan dadka aragga naafada ka ah.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaarkood daawooyinka waxaa u fudud kuwooda wax bartay in ay akhriyi karaan daawooyinka qaar, siba dadka araggala oo kale. Daawooyinka qaar ka yimaada dalalka Yurub ku daabacan farta bareelka, fartaasi ayaa jirta. Daawooyinka oo idilna kuma qorna iyo agabka.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka wararka dibadda. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ayaa waxa ay shaacisay tirada dadkii ku dhintay dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ee Gaza ayaa baahisay ilaa iyo hadda in la ogyahay dagaalka Gaza ay ku dhinteen dad gaaraya 24,100 qof. Dadkan ayaa ka badan 20,000 oo geeriyooda laga soo bilaabo toddobaadka bishii Oktoobar ee sanadkii tagay ee 2023. Tiradan ayay wasaaradda caafimaadka ay shaacisay ayaa kusoo eedeysay in boqolaal maalmood laga joogo kadib markii dagaalku uu bilowday weerar gantaalada ay Xamaas iyo Israel ay kula tumanayaan dadka shacabka. Duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha Israel ayaa waxyeelada ugu badan waxay kasoo gaartay dadka rayidka, iyadoo aan ka miro dhalan ilaa iyo hadda dadaalo lagu joojinayo xabad joojin rasmi ah oo laga kala dhex dhigo labada dhinac. Warka idinkaga imaanaya TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada la socodka warkeena habeen.